Sheekada Saylac ka dhacday ayay kaga duwantay. Waa meel nabsi laga galay, waa meel raqabadda lagaga taagnaa, waa meel hoosu eegistu ku yarayd. Gobolka Salal dibudhac badan buu ku dhacay oo ay ku jiraan reerka deegaankaa iskale ee halkaa yaalla, oo reer dadku waxay yaqaanaan dadka qaylqayliya. Ciise xaqu leeyahaa heelabaan leeyahay. Weliba dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, xanuun baa idinku jira aan hadhaynin oo cuqdada. Aan iminka Jigjiga tago, sida la iigu soo dhaweynaya waad yaabaysaa, sida laguu hana qaadaya ee dadka sida laguu kala karaameynaya waad yaabaysaa. Laakiin innaga kaasaa soo galay, maxay baa yimiday, maxay baa yimiday, qaabadan yara intan leegun baynu ka haynaa isweer in cid inoo soo gasho ma rabno. Beri baa nala dhameeyey, beri baa nala mariyey. Dowladdii Waqooyi Galbeed joogtay ee faqashta ahayd miyaanu reer Sheexi Saxaaq afka marin? Laanta cidii naguma haysato, waddankan innaga iska leh, laakiin dadnimada iyo dadla socodku haynaga go'naado. CM aad baan u salaamayaa. Mayd 18 May, 35 sannadood ayaa maanta ayay ku buuxday. Waa meel oo waxaanu leenahay oo qarankayaga iyo dadnimadayada iyo aanu ciiddayada oonu kasbanay, Ilaahay aanu ku barinay, ayaanu gacanta ku dhignay. Marka waa maalin aanu iska leenahay oo xornimadayada muujinaysa. Si fiican baa loo qabtay oo aada u qurux badan, aada u qurux badan. Guddidii qabanqaabadaa lahayd oo Cabdalle Maxamed Carab kow ka yahay, dhammaan intii kale ee la shaqaysay intaba waxaan leeyahay hambaliyo, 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 happy 18 May. Dalkayga iyo dadkaygana waan salaamayaa, madaxweynahayga qaranka waan salaamayaa, ummadda Somaliland oo dhanna waan salaamayaa meel kastoo joogto, dal iyo dibadba. Hambaliyo baan leeyahay, hambaliyo. Si fiican baana inoogu dhacday arrintaas.
Maxaa isleedahay, maadaama 34-kii hore la xusay, maxay kaga duwaneed baa?
Waxay kaga duwanayd maanta horta qiso mucjiso noqotay oo aan hore loo arag, cidna aanay filayninba, oo aad moodo in aan dadkayagu aanay hoosu eeg aan jirinba ayay maanta kaga duwantay. Sheekada Saylac ka dhacday ayay kaga duwantay 18 Mayadii hore ee 34 sannadood oo hore dhacay. Maanta kaa taa maanta dhacday ee Saylac ka dhacday ayaa kufuuno axad kaga dhigtay wax walba. Waa qiso aan la arag, wax mucjiso oo ummadda Alla ku soo bixiyaa ma jirtaa. Waa meel nabsi laga galay, waa meel raqabadda lagaga taagnaa, waa meel hoosu eegistu ku yarayd, waa meel aqoonta Somaliland gebigeedu aad moodo in aanay gebigu aanay danayn jirinba. Gobolka Salal dibudhac badan buu ku dhacay oo ay ku jiraan reerka deegaankaa iskale ee halkaa yaalla, oo reer dadku waxay yaqaanaan dadka qaylqayliya ee wac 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 wacda gura. Marka reerkani waa reer edaable, ayarska fadhiyo dhulkooda, Ilaahay wax siiyey. Reerkan waa la hagraday, hagraday, hagraday. Meeshana qiso kalaa taalla. Aqoon la-aan baa jirta horta wax la yidhaahdo. Ma garanayo meel ay ku dambaysay dadnimadii reerkayagu. Markaa aqoontii dadka bini aadanka ee nala dega waddanka ama dadka nala lihi horta reeraha yaga way ka maqantay. Ma garanayo halka ay qabatay odayaashayadii iyo dadkayagii, dadka kala yaqaanay ee ummadda kala garanayay ee dadka kala saari jiray ee hibada lahaa ee aqoontoodu fishin ummadda yaqaan. Maanta haddaad ogaadeen kala garan weydo qabiiladooda, dee waa nala degaan. Marka qisadani horta waa qiso nagu dhacday oo ka jirta imika waddanka iyagoo reerkayaga waxaad moodaa in aanu imika haybintii ummadda iyo garashadii ummadda. Somaliland oo dhan bay tahay. Markaa Somaliland oo dhan ma aha ee dadka deegaanada koonayaasha galbeedka bariga xigaa dadka la dega way yaqaanaantay iyo sida deegaanada loo kala leeyahay. Ma cid kasta oo meel geni miyaanu qofka reer Qori Lugud wixii barigaa ka xiga maanu garanayn? Wuu garanayaa te. Annaga reer magaalnimadaa nagu badan. Kol haddaan miyoonays iyo kajab iyo digaag cunnay, waxay muujinaysaa in aanaan ummaddii deegaanka nala lahayd aanaan warba ka ahayn oo aanaan waxay yihiinba garanan.
Dad badan baa ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa habeen saddexaadka ila soo hadlaya. Waxa wallaahiya Faadumooy, waxaanu u haysanay inay magaalada Gadabuursi leeyihiin. Wallaahi saasaanu moodaynay, imikuun baanu ogaanay. Berigii hore waxaanu is odhan jirnuun, islaanta maxaa dhakada ka saaray dadka, maxay Gadabuursi u sheeganaysaa? Waanu ku soo gaadhnay. Saylac bay ka hadlaya. Mid baanse kuu sheegayaa, reeraha yaga galbeedka dega ayay xujo dul taallaayo. Ciyaartaa ama barnaamijkaa ka dhacay Saylac dad badan oo annaga abay waaqaca u muujisay. Reerka Isaaqa lagu yidhaana waa qarandi, foorarkaa ku badan. Hal mar unbuu jeestaa, uu waxna arkaayo, uu dadka ku toosaaye. Hore waxba umuu ogeyn, laakiin arrinta Saylac ka dhacday reerka yaga wax badan bay waaqaca u tustayoo ay u soo jeedisayoo ay u soo bandhigtay. Ilaa maanta oo intaasoo cisho ka soo wareegtay, adduunka gebigiisa waxaa haystaa waa arrinta Saylac ka dhacday. Isweydiinteedaa badatay, reerkeed baa batay. Allah Allah ada baxaysa. Se qofkii ila soo hadlaaba, "Faadumooy, qisaa dhacday, Faadumooy, qisaa dhacday," buu leeyahay. Marka arrintaasi waa arrin ku soo korodhay ummadda Somaliland oo dadkana Ciisena waxaan maqli jirnay carruurta ma iminkaa waxaa waa laga ballaadhiyey un baan maqli jiray. Dad badan bay ka ballaadhiyeen Ciisihii, dad badan bay ka ballaadhiyeen.
Dowladda Somaliland maxaad ugu baaqaysaa gobolka, maadaama aad sheegtay adeegyada inay ku yihiin dowladnimada aanay gaadhin, sidaan ay u jecel yihiin qarankooda iyo calankooda u dabaaldegayeen?
Ciise xaq u leeyahay ha hela baan leeyahay. Ciise wuxuu xaq u leeyahay ha hela baan leeyahay. Xeerkiina ha la sii daayo. Dowladnimada iyo amniga dowladdaa u xil saaran. Dad war ay kuu keeneen oy danay leeyihiin ku wataan inaad adigu dhagaysata maahee, amniga dowladdaa ka mas-uuladee. Marka horeba arrintani qalad bay ku dhacday. Hadday ku dhacday marka la yidhi sidan iyo sidan iyo sidan wax laguu soo sheegay, maxaad u sidaa amniga? Maxaad u sidaa ciidanka? Waxa weeyaan anaa ka mas-uula waxan wixii, laakiin anaa ilaalinaya. Wixii ka soo noqda anaad igala xisaabtamaysaan baad leedahay cidda waxaan ka soo horjeeda, soo maaha? Laakiin wixii laguu soo sheegay ee da doonayeen haddaad dadki dhinacuun eegto oonad dhinacii kale waxba ka dhagaysan, arrintaas waa qalad. Dowladdana waxaan leeyahay labada reer amnigood iyo nabadgelyadoodana ha laga shaqeeyo. Labada reerna laba reeroo iyagu wada dhasho wax isu aweeyaan, gacmaha laysu saaro. Ummadda Somaliland ka soo jeedana waxaan leeyahay rabshad iyo dagaal cidina uma taaghayso. Waaqic xunbaan, waqti xun baynu ku jirnaa oo adag. Shaydaanka ha layska naara baan leeyahay oo ummadda ha la heshiisiiyo. Dadkayaga weliba reer galbeedka waxaan leeyahay allihiina ka cabsada oo sidaad wax u og tihiin ku xumayn dad ha u aamusnaanine. Sidaa Ilaahay wakaa Ilaahay qaraxa idinka dul riday, ummadda kala qabta.
Maadoo meelaha kale ee ay dhiimayda laga xusay sida weyn looga xusay Garowe iyo Puntland iyo xeebihii Ayl.
Ayl waan arkaaye. Reeabtigay afarta ilma Harti ba aniga horta Siciid, Maxamed, Axmed siday u dhan yihiin iyo Maxamedba aniga waa reeabtigay. Gabadh anuu qayaadi dhashaanahay, ina Xaaji Maxamed Cismaan baa i dhashay. Aniga gebiga Hartigu waa ii reeabti, waanan jecelahay, jecelahay, jecelay reeabtigay. Barnaamijkaa ay sameeyeen ay nagu soo dhameeyeenna reer garabna dad garabna qabtay oo maantana jecelo intii hore aanu isaga soo dhownahay ayaan oo arkaa. Puntland waxaan leeyahay dee horta wax kastoo dhacaba sibay wax u socdaan, siyaasad baa socota, nin waliba ninkii uu wax ka xoqan karayo ayuu wax ka xoqanaya. Kolley danaynu iska leenahayba, dan baynu iska leenahay, waxaynu iska leenahay Allaha waasiciye baan leeyahay. Xalay Eeshacaa laga taagay calanka Somaliland. Eeshaca halkay ku taallaa? Etoobiya maani ku ol waddada tareenku maray ku taalla. Eeshacaa laga taagay xalay toole calanka Somaliland. Anigu cid kasta oo lagu gafsan yahay Dhulbaanta maalintii la eryanayay ee dagaalkiisu anu sidan aan imika uga hadlayo baan uga hadli jiray. Marka cid kasta oo laga gardaranyay anuu naagta taageertaani. Marka waxaan leeyahay ummadda Ilaahay nabadda waxay ku dhaanta, wax waliba nabad buu ku fiican yahay. Nabadgelyo haddii la waayo waxba ma soconayaan. Dowladdaydana maanta waxaa hadlay wasiirkii arrimaha gudaha Cabdalle. Waxaan leeyahay maanta khudbadduu jeediyey waa tii qarniga.
Nin baan qoraal uu durbo soo dhigay ayaan akhristay. Buuni, wasiirkii hore, wasiirka Buuni, kollay dad badan oo dowladdayada ka mid ahoo aan waxba noogu filla inay Faaduma iyo dhaami lahayd, Buunigaahna loogu bedelaa baan odhan lahaanu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaar badan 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 oo aan ciro biyana ka baydhinaynin, waxna aan ka.